Waa tahay daawadayaal, gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Faragooy oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaa lagu soo warramay in habeennimadii xalay dad shacaba lagu laayay. Waxaa khadka telefoon ku jira Cabdishakuur Dhoore oo ah weriye ka tirsan weriyaasha ka howlgala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdishakuur, kusoo dhowow RTN. Maxaan xog ka haynaa dhacdadan iyo dadka la laayay?
Cabdixafiidow, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta ku xiran RTN aad baan u salaamayaa. Adigana Cabdixafiid Nuri Bare waad mahadsan tahay saaxiib. Arrimo la xiriira aanooyinka qabiil ayaa waxay aada ugu soo badanayeen sanadihii lasoo dhaafayba deegaanada maamulka Galmudug. Welina aanooyinka qabiil wax xala looma helin oo dhacdooyinku maalinba maalinta ka dambeysa ayay kasii darayaan inta u dhaxaysa Gaalkacyo ilaa sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, xitaa ilaa degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Dhacdooyinkan waxay noqdeen kuwo kusoo laalaabtay, waana dhacdooyinka ugu badan ee inta badan ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo qeyb kamida maamulka Hirshabeelle oo aad ay deris u yihiin maamulka Galmudug. Dhacdadan xalay dhacday ama dhacdooyinkan xalay dhacay haddaan kasoo bilaabo deegaan lagu magacaabo Faragooy oo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu dilay afar dhalinyaro ah oo deegaankaas Faragooy dadka deegaanka ka mid ahaa. Waxaa weerarkan geystay dad kasoo jeeda amaba maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka Xiindheer ayay kasoo jeedaan maleeshiyaadkan xalay Faragoy ku dilay afartan nin ee dhalinyarada ah oo sawiradooda baraha bulshada lagu baafiyey amaba lagu faafiyey. Mar ay fiidkii hore ahayd dhalinyaradan ay joogeen meel lagu fiidsado oo tuulo ah oo deegaankaas Faragoy aan ka fogeyn ay maleeshiyaadkan qaabkaasiina halkaas usoo galeen. Halkaas ayayna si arxadana rasaas ula dhaceen dhalinyaradan afarta ah, halkaasna ayay isaga baxsadeen. Waana dhacdo aada u naxdin badan, taas oo weli deegaanada Galmudug saameynteeda laga dareemayo. Welina wax maamulay wax laama amaan oo ka hadlay ma jiraan. Cabdixafiid, dhacdo kale oo iyadana aad u naxdin badan oo aana qabiil la xiriirta, gaar ahaan ay isu geysteen dad kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa dhacdadaas iyadana saaka laga soo warinaya deegaan hoostaga degmada la yidhaahdo Xeraale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Deegaankaasna waxaa lagu magacaabaa Xamure, waxaana halkaas lagu dilay aabe iyo wiil ou dhalay. Hooyadiina waa la dhaawacay oo dhaawac aad u culus waayo hooyadu. Warar kale ayaa sheegaya in aabbaha la dilay isaga iyo wiilkiisa, sidoo kalena wiil kale oo la dilay, inkastoon si fiican loo xaqiijin dhimashada wiilasha inay laba tahay, balse waxaan xaqiijin karnaa in aabe iyo wiilkiisa halkaas lagu dilay, hooyadiina la dhaawacay. Cabdixasan.
Waa tahay Cabdishakuur, ilaa iyo hadda maxaa tallaabaha oo ay qaadeen laamaha ammaanka?
Aad baad umahadsan tahay Cabdixafiidow. Sida aan kuu sheegayba bilowga waraysigan, ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo si xaqiiqo ah oo aan ka gambad lahayn loo dhihi karo maamulkan wuxuu ku fashilmay in xal loo helo arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil. Inta badan waxaa jira tallaabooyin lagu guulaystay oo aanooyin qabiil la xiriira, laakiin maamulka Galmudug kuma guulaysan. Guriceel oo kale iyo Matabaan oo kale, maamulka Matabaan iyo maamulka degmada Guriceel ayaa marar kala duwan iyagoo laamaha ammaanka degmooyinkaas kaashanaya waxay ku guulaysteen in dad sidaani oo kale arrimo la xiriira aanooyin qabiil ay gacanta kusoo dhigaan. Balse si guud maamulka Galmudug waxa uu 100% ku fashilmay dadka reer Galmudug siday rumaysan yihiin in xal waara loo helo arrimahan la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Marka aad baa arrimahan loo hadal hayaa. Waxay maraysaa xilli dhalinyaradii reer Galmudug ay kasii niyad jamaan sii joogitaanka inay deegaanada Galmudug kusii sugnaadaan kadib markii ay arkeen dhacdooyinkan dhacaya, wax tallaabaana uusan maamulkii ka qaadeen. Cabdi.
Waa ta aada umaadsantahay Cabdishakuur, waan ku mahad celinayaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.